Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtiga ha idiin wacnaado meel walba aad joogtiin. Ilaah waxaa weydiisanaynaa farxad daa'im ah adduun iyo aakhiraba. Qof walba meeshuu ka kurbaysan yahay Ilaahay ha ka feedo kurbadaas, farxadna Allah uu bedelo. Maanta waxaa idiinla wadaagayaa sida hore iga barateenba qiso ku saabsan fadliga ee leedahay istikfaarta. Qisaska dhageysashadooda waxayna siinaysaa dhiirigelin iyo baraarujin si aan u noqono dad Ilaahay ku xiran, baahidooda oo dhan Ilaahay u sheegto. Aan ku dadaalno qisaska dhageysigooda. Qisadan waxaana la wadaagayso gobol dhalinyaro ah. Waxay leedahay waxaan ahayn qoys ka kooban 3 gabdhood iyo 2 wiil. Nolosha qoyskeena waxay ahayd nolol aan ku tilmaami karno faqri. Waxaa jira leedahay aabahay wuxuu ahaa qof da'weyn, wuxuuna ahaa qof xanuuno iskala nool, weligiiba iska xanuunsan oo sariir fuul ah. Walaalahay wiilasha ah mid jaamacadda wuu dhameeyey, midna icdaadiga u dhigtaa dugsi dhexe. Saddexdeena gabdhood waxbarashada waa dhameynay, ma shaqeyno. Hooyaday waxay leedahay waxay la nooleed xanuunka rheumatismiga ama xanuunka lafa xanuunka la dhaho. Guriga nolosheena saas ayuu iska ahaa. Waxaan tamanin jiray maalin uun inaan shaqeeyo ama aan guursado, noloshayda horumar aan sameeyo, wax isbedela aan ku dhaqaaqo. Laakiin meel aan wax ka bilaabo iima fududeyn. Waxay leedahay maalin maalmaha kamid ah ayaa waxaa maqlay istikfaarta kurbooyinka inuu Ilaahay ku feedo. Kadib waxaan go'aansaday inaan istikfaarta bilaabo. Waxaan bilaabay istikfaarta si aan kala go' lahayn, anigoo niyadeedu tahay Ilaahay inuu kurbadan iga horwareejiyo, farajna ii furo. Farajkii ugu horeeyay waxay dhahday wuxuu ahaa walaalkay ayaa wuxuu helay shaqo aada u fiican, dhaqaalihii reerkeenana waxay leedahay wuu isbedelay. Farajka labaad wuxuu ahaa aabahay weligiis wuxuu niyadda ku hayn jiray xajka inuu aado, xajkii ayuu aaday. Farajka saddexaad hooyaday xanuunkii ee la taahi jirtay Ilaahay wuu ka qaaday oo caafimaad ayay maanta ku nooshahay. Alxamdulilaah. Fursadda afraad oo Ilaahay siiyana waxay ahayd waan guursaday, laakiin maxaa ka dambeeyay guurkayga ayay leedahay. Waxaan guursaday nin wuxuu ila dejiyay reerkooda. Waxaan isla nooleen 3 sano, Ilaahay naguma arsaaqin wax ubad ah. Laakiin ninka reerkiisa waxaan kula noolaa nolol aad u adag. Tilmaan walbo iyo sifo walbo oo rafaad iyo adeeg lagu sheego waan maray. Waxaan codsaday in la i furo, waa la iga diiday. Waxaan codsaday reerka aan la deganahay in la iga raro oo banaanka la i dejiyo, waa la iga diiday. Waxaan imaaday gurigeena, waan kasoo carooday, 6 bilood ayaan gurigeena joogay, in la i furo waa la i diiday. Kadib reerkii maslaxa iyo waxay keeneen gurigeyga ayaa la igu celiyey. Celinta markii la ii celiyey kuma khasaarinay, Ilaahay wuxuu igu arsaaqay xamli, ilmaha ayaa calooshayda ku beermay ayay leedahay. Laakiin haddana ilmihii Ilaahay uu igu arsaaqay waxaa noqday intii ilmaha yar oo calooshayda ku jiray waxaan ahaa qof sariir saaran, marna dhakhtarka jiifta. Reerkii marka horeba i dhibi jiray, xanuunka markay igu arkeen haddana dhibka way igu sii siyaadiyeen ayay leedahay. Dhibaato badan ayaan reerka kala kulmay. Waxaan codsaday in la i furo ama reerkan la iga raro, labadiiba waa la iga diiday. Sidoo kale haddana waan kasoo cararay, gurigeenii ayaan imid. Buuqii qayladii unbaan ku dhammaystay 9kii bilood oo waan dhalay. Ilaahay wuxuu igu arsaaqay ilmo caafimaad qabo. Waxaan diiday inaan gurigii ku noqdo. Mar walba waxaan codsanayay ama in la i furo ama in banaanka la i dejiyo. Dhibkaas kuma noqon karo ayaan lahaa. Ninkana wuxuu igu lahaa hooyaday aniga waxay rabtaa inay i weheshato, saas darteed reerkeena kama guuri karo. Anigana waxaan ku lahaa haddii hooyada aa ixtiraamaysid aa baari u tahay waa mahadsantahay, aniga reerkiina lama noolaan karo, i fur. Laakiin way igu adkeyd. Ilaahay wuxuu qadaray haddana buuqii iyo qayladii dagaalkii dhexdiisa inaa ilmo labaad caloosha ku qaado. Waxay dhahday ilmahaas Labaad, ilmihii koowaad waa ku dhibtooda, daawooyin unbaan 9-ka biloodba cunayay. Ilmihii labaad waa karahsaday inaan reerkan saan ii dhibayo, ilma aan dhibkaas u maray inaan u dhalo. Waxaan Ilaahay ka baryay ilmahan inuu iga soo dhaco oo ii bila dhammaysanin. Subxaan Allah, waa dareemi kartaa hooyo ilmihii ee dhashay dhibsanayso culeyska ku keeni karo. Ilaahay hooyooyin kurbaysan kurbadaha ka qaado. Dad badan oo saas u dhiban way iska jiraan. Waxay leedahay waxaan ku dadaalay ilmahaas inaan soo rido, laakiin Ilaahay ma qadarin. Waxaan waday istikfaarta, aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan istikfaarta u badiyey. Ilaahay wuxuu qadaray xaaladeydii 200% inay isu bedesho. Ninkii aad adeega uu iga daayay, wuxuu ii noqday nin ii naxariista, ii jilicsan, ii dhaga adag, codsiyadayda oo dhan iga aqbala. Wuxuu iibsaday dhahday ninkayga guri aad iyo aad u qurux badan. Waxaa la ii goglay alaab arooskayga xitaa aan la ii goglin oo aad u qurux badan. Waxaana la ii dejiyey guri aan aniga rabo. Noloshaydii waxay isku bedeshay nolol boqorad. Markii hore nolol waxaan ku noolahay nolol dulli ah. Cid ixtiraamta, cid daryeesha, cid codsigayga iga aqbasha ma heli jirin. Laakiin hadda waxaan ahay taliso, reerka anaa u taliya, waa la ixtiraamaa. Ilaahay wuxuu igu ardaaqay laba ilmood, wuxuu igu ardaaqay caafimaad, wuxuu igu ardaaqay qurux, wuxuu igu ardaaqay farxad, wuxuu igu ardaaqay dhaqaalo. Reerkeeni faqriga ahaa waxay noqdeen dad maalqabeen ah. Anigii silaca iyo reerka dulsaarka kula noolaayna waxaa noqday boqorad iyada taliso oo aan loo talinin, laga daba hadlin. Waxay leedahay fadligaas waxaan ku gaaray Ilaahay fadligiisa, summa faa'iidadaas waxaan ku gaaray istikfaarta. Qisadan iyo qisooyin lamid ah waxaan ogahay gabdho badan oo noloshan oo kale ama nolol kasii kulul ku nool, haddii sirta gabadhan ay fahantay ay fahmi lahaayeen, ayagana sidii ay gabadhan boqorada u noqotay ayay boqoriin u noqon lahaayeen. Ninkaaga hadduu kugu adag yahay, qalbigiisa Ilaahay gacantiisa ku jiraa, Ilaahay u sheeg. Wiilow, adna haddii xaaskaaga kugu adag tahay, qalbigeeda Ilaahay gacantiisa ku jiraa, Ilaahay ula carar xaggiisa. Reerihiina ha iska burburinina, guryihiina haysta, ilmihiina ilaashada, labadiina Ilaahay calafkiisa kugu kiin daray, is ixtiraama. Culeys walba oo imaado Ilaahay u sheegta, Ilaahay idiinma dayici doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.